Kulan ay wada qaateen isimada Puntland, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha u xilsaaran ammaanka doorashada Puntland ayaa galabta maqribnimadii ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa cabashada musharaxiinta ay ka muujinayaan magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyo ciidanka sugaya ammaanka doorashada Puntland. Wadahadallo kadib, musharaxiinta ayaa ogolaaday guddiga xalinta khilaafaadka, iyadoo isimadu ay ballan qaadeen inay xalin doonaan wixii cabashaha ee ka yimaada habka ay guddigu usoo xulayaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee 2019. Musharax Cabdisamed Maxamed Gallan iyo afhayeenka musharaxiinta musharax Aadan Maxamed Ciise Gaadaale ayaa markii uu shirku soo dhammaaday saxaafadda faahfaahin ka siiyey waxyaabihii ay isku afkarteen isimada.
Alxamdulilah, caaway oo ah habeen uu soo gelayo Axad, bishuna ay tahay 21, waxaanu kulan isugu nimi guriga Islaamka ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, murashaxiinta iyo guddigii xalinta khilaafaadka iyo soo xulidda xildhibaanada iyo isimada guddi ay iska soo xuleen iyo guddigii amniga doorashada. Dood dheer iyo wadahadal dheer kadib, arrintii waxa ay ku soo dhammaatay is-afgarad iyo guul. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinayaa inay guul iyo gobonnimo hawshaasi ku dhammaatay. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaato guul iyo nabadgelyo. 2019 bisha Janwari 8deedana Puntland uu iman doono hoggaankii ugu wanaagsanaa ee dadka iyo dalka badbaadin lahaa, isbeddel dhabana u dhici doono.
Waxaan rabnaa walaalaha na dhegaysanaya iyo kuwa warkayagu gaari doono inaannu u sheegno galabta halkan inaannu isugu nimid isimadii Puntland odayaashoodii iyo guddi khaasoo ay maaragtay magacaabeen oo Islaan Ciise hogaaminayo iyo madax ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland iyo murashaxiintii oo nambarkii ugu badnaa oo magaalada joogay Garoowe iyo guddigii ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee laysku khilaafsanaa. Arrintaas markii aanu isdhegaysanay kulligaya, war aanu aad iyo aad ugu wada kalsoonnahay baa ka soo baxay oo ah isimadayada ah dadkii dhisay bacdallaahi dowladda Puntland intay Puntland ahayd iyo ka horna gacanta ku hayay ayaa naga kafaalo qaaday oo waxay yidhaahdeen howlaha xagga ciidanka wixii lagu tabanaayo iyo xaggii guddiga wixii lagu tabanaayo annagaa mas-uulka ah, wixii dhibahoo ka yimaadana annagaa hore la qaadayna, hawshaasna saasaad la ogaanaysaan. Annaguna isimadayada wixii ay go'aamiyaan horay baannu ugu sheegnay, waannu ku qanacnay, waannu uga ducaynay, waannu kula shaqaynaynaa isimadayada warkaa wanaagsan. Marka arrintaas wanaaggeeda iyo odaytinimadeeda meelihii markay meel xilla gasho raggii ka shaqayn jira oo isimada ahaa ayaa go'aankaa qaatay. Waxaan gaarsiinaynaa reer Puntland inay isimadoodana ku kalsoodaan saan ugu kalsoonnahay, lana wada shaqayno dhammaantaya, wixii qaladaada oo soo baxana laloo soo gudbiyo, aynu wada saxno. Inaan wada shaqayno baa naga go'aana kulligaya ilaa laga gaarayo doorashada haddii Alla yidhaahdo.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.